War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Iiraan oo si toosa ugu dhawaaqday inay beegsatay ra-iisul wasaaraha wadanka Israel Benjamin Netanyahu xilli uu ku sugnaa xafiiskiisa, iyadoona Iiraan si toosa u sheegtay in Netanyahu iyo sidoo kale ee taliyihii ciidamada cirka ee Israel halkaasi ay ku nafwaayeen. Iiraan ayaana sheegtay in bartilmaameedkaasi sidii loogu talagalay u fulay, iyo sidoo kale tilaabadaas inay sheegeen inuu ahaa mid ay si weyn ugu aareen Ayatullah Cali Khumeyni, iyaguna sheegay xilligan inay si toosa ugu aareen. Iiraan ayaana sheegtay weerarkani inuu noqday mid xilligani sidii loogu talagalay u fulay. Haddaba maxaa ka jira in Netanyahu iyo sidoo kale taliyihii ciidamada Israel halkaasi lagu kharajiyey? Israel maxay ka tiri? Warbaahinta Bariga Dhexe wararkii ugu dambeeyey ee ka qoran waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona, dowladda Iiraan ayaa dhanka kale sheegtay in Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay si weyn u beegsadeen xarunta xilligani ee barnaamijka ee nuclearka ee Iiraan. Iiraan waxay sheegtay inuu shucaac xilligani kasoo baxayo, khatar weyna arrintan ay ku tahay guud ahaanba dalalka Carbeed, iyadoona tilaabadani la tilmaamay inay si toosa xilligan u noqotay mid xaalada Bariga Dhexe durba ka abuurtay qalqal iyo sidoo kale cabsi aada u weyn. Hay-adda nuclearka adduunka ayaa si toosa iyaduna ugu dhawaaqday in meesha aan laga saari karin khatar xilligani muuqata haddii barnaamijka hubka ee nuclearka ee xilligani Iiraan ay duqeymaha Maraykanka iyo sidoo kale Israel gaaraan. Waxay sheegayaan in arrintaasi ay ka dhalan karto khatar weyn oo soo food saarta Bariga Dhexe. Cabsi weyn ayaana laga qaba arrintaasi dhibka ka dhasha, waanu dul istaagi doonaa. Dhanka kale, muwaadiniinta Maraykanka ayaa si weyn xilligani looga daadguranaya wadamada Carbeed. Dowladihii Carbeed oo afka furta ayaa sheegaya inay xilligani Maraykanku gebi ahaanba dayaceen wadamadii Carbeed ee siiyey saldhigyada military, kuwaasoo ay sheegeen inaysan dowladda Maraykanku xilligani ka shaqeyn inay ka difaacdo gantaalada Iiraan. Morocco ayaa gurmad xoogan saacadii ugu dambeeyey u sameysay Sacuudiga, Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka, iyadoona halkaasi ay gaareen ciidamada difaaca cirka ee Morocco, kuwaasi oo la tilmaamay inay si weyn ugu dadaalayaan halkaasi inay geeyaan qalab difaaceedka ee nidaamka casriga ah ee xilligani looga hortago gantaalada. Tani ayaa la tilmaamayaa inay tahay gacan ay Morocco doonaysa inay u fidiso wadamadaasi. Tani xilligani Morocco ma ka dhigi kartaa mid ay si weyn iyada iyo sidoo kale Iiraan ay si weyn mar kale isu gacan saaraan? Arrinta kale ee jirta in sida weyn usoo qaadi doono waxa uu yahay, qaar badan oo kamid a wadamada reer galbeedka ayaa si toosa ugu dhawaaqay, sida Ingiriiska, Faransiiska, inay ku biiri doonaan dagaalka. Ruushka iyo sidoo kale Jayna warweyn ayay soo saareen, kama tegi doona. Soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, wararka xilligani kasoo baxaya ee dowladda Iiraan goordhowna ay shaacisay, warbaahinta Iiraanna ay si toosa shaaca uga qaaday ee saraakiil sarsaro oo kamida dowladda kacaanka Iiraanna ay ka hadleen, ayay ku sheegeen inay bartilmaameedsadeen ra-iisul wasaarihii wadanka Israel Benjamin Netanyahu, xilli ay sheegeen inuu ku sugnaa xafiisuu si weyn uga hageeyey dagaalada ee xilligani Israel iyo sidoo kale Iiraan. Waxay si toosa u sheegeen inuu la joogay taliyaha ciidanka ee cirka ee Israel. Halkaa waxay si toosa Iiraan u shaacisay inay labadaba khaarijisay iyo sidoo kalena haleeleen gantaalada casriga ee dowladda Iiraan xilligani sida weyn ula dhacayso gudaha wadanka Israel. Gebi ahaanba tilaabadan ayaa la tilmaamay inay noqotay xilligani mid ay Iiraan ku sheegtay inay ugu artay hogaamiyaheedii, iyo sidoo kale inuu weerarkani ahaa mid argosia. Israelna ay xilligani si weyn u sheegtay inay qaranayso geerida hogaamiyahoodii iyo sidoo kale weliba taliyihii ciidamada cirka. Haddaba arrintan ayaa noqotay mid ay xilligan ay si weyn u qaadadhigayaan warbaahinta caalamka. Siyaasiyiin iyo sidoo kale xildheerayaal xilligani si weyn uga hadla xaaladda Bariga Dhexe ayaana qaba inay tilaabadani tahay mid si toosa haatan u fushay, iyo sidoo kale xaaladda Bariga Dhexe inay sii xumaanayso saacadba saacadda ka dambeysa. Waxay si weyn u sheegayaan xaaladda Bariga Dhexe ee sii xumaanaysa iyo sidoo kale qalalaasaha xilligani ka taagan Bariga Dhexe marka la fiiriyo, iyo weliba duqeymaha iyo weliba sida ay wax u socdaan intaba, inay tahay xaaladda mid aada uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Duqeynta xilligani la sheegay lala bartilmaameedsaday Netanyahu iyo sidoo kale taliyihiisii ciidamada cirka ayaa la sheegayaa inay tahay tilaabo xilligani si weyn dunida iyo sidoo kale Bariga Dhexe xilligani muujinaysa khatarta haatan weyn ee Yuhuuddu ay wajaheen. Iiraan ayaana la tilmaamaya inay xilligani dhigayso cashare aysan filayn Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Xaaladda Bariga Dhexe ayaana qasan, waxaana si weyn xilligani loo hadalhaya geerida Netanyahu iyo sidoo kale taliyihiisii ciidamada ee cirka. Arrintan ayaana la tilmaamaya weli inaysan qiranin Israel, iyadoona Israel si weyn uga gaabsatay ka hadalka arrintaasi. Tani ayaa tuhun xoogan xilligani dhalinaysa in hogaamiyihii wadanka Israel Netanyahu uu gebi ahaanba geeriyooday. Haddaba wararka arrimahaasi kasoo kordhaysha ayaanu ku hayn doonaa wararkeena dambe, ayaan idinkugu soo gudbin doonaa sida Israel u qirato geerida hogaamiyahooda iyo sidoo kalena soo hadla intaba. Qodobka kalena diiradda saari doona, dowladda Iiraan waxay shaacisay Maraykanka iyo sidoo kale Israel inay beegsadeen.
Xarunteedii hubka ee nucleerka. Iiraan tillaabadani waxay sheegtay inuu jiro shucaac si weyn halkaas ooga soo baxaya. Iiraan ayaana sheegtay shucacaas inuu khatar weyni ku yahay Bariga Dhexe iyo sidoo kale wadamada Carabeed. Iiraan waxay si toosa u sheegtay tillaabadaas inay tahay mid Maraykanka iyo sidoo kale haatan ee Israel ay ku bartilmaameedsadeen xaruntii barnaamijka hubka ee nucleerka. Arrintan ayaana noqotay mid dunida xilligani ee Bariga Dhexe qalqal xoogan abuurtay. Hay-adda nucleerka adduunka ayaana si toosa ugu dhawaaqday inaan meesha laga saari karin weerarka ee ka dhacay gudaha Iiraan in si weyn u dhalin karo shucaaca nucleerka, oo ay ku sheegtay inay halis weyn ku tahay gobolka Bariga Dhexe uuna wajahaysa, taasoo ay sheegtay inay dhici karaan haddii duqeymaha Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay gaaraan xarunta hubka ee nucleerka ee Iiraan, sida ay warisay Aljaziira, inay noqon karto khatar weyn oo dadka ku dhaqan Bariga Dhexe ay si weyn u wajahayaan. Xaaladda ayaana la tilmaamaya in u muuqato inay gacanta kasii baxayso saacadba saacadda ka dambeysa. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay durba qeyla dhaanteeda bilaabeen qaar badan oo kamid ah wadamada xilligani Bariga Dhexe, iyaguna sheegaya xaaladda xilligani Bariga Dhexe inay tahay mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Qaar badan oo kamid ah xilligani xeeldheerayaasha dhanka hubka nucleerka oo waraysiyo kala duwani siiya Aljaziira iyo sidoo kale warbaahinta xilligani Bariga Dhexe kuwa ugu afka dheer ayaa qaray arrintani haddii ay xilligani suurtagal noqoto in khatartu ay tahay xilligani mid isii kordhaysa, iyo sidoo kale inay sheegayaan xaaladdu inay u muuqato inay gacanta kasii baxayso, jab iyo sidoo kale fashil xoogan xilligan uu ku keeni karo dadka ku dhaqana Bariga Dhexe, iyaguna sheegay xaaladda Bariga Dhexe inay tahay xilligani mid aad uga sii daraysa iyo sidoo kale midaan marnaba la dhalsan karin. Waxayna si weyn hoosta uga xariiqayaan maanta Bariga Dhexe dhibaatada adag ee ka taagani inay tahay mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Bariga Dhexe ayayna xilligani qabaan xaaladda adag ee ka taagan iyo sidoo kale haatan fashilka aan horey loo arag ee sida weyn uga taagan Bariga Dhexe, iyo sidoo kale barnaamijkan hubka nucleerka inuu leeyahay khatar aad weyn. Dhanka kale, Maraykanka ayaa bilaabay in muwaadiniintiisa uu si toosa uga daadgurayo wadamada Carabeed, sida xilligani warbaahinta wadamada Carabeed ee Bariga Dhexe ay sheegayaan. Sidoo kale Aljaziira ayaa sheegaysa in muwaadiniintii ugu badnaa ee Maraykanka saacadihii ugu dambeeyey laga saaray wadamada Carabeed, iyadoona la tilmaamay tani inay u muuqato Maraykanku inuu gebi ahaanba xilligani doonayo in dagaalkani aysan si weyn xilligani warbaahinta dagaalkani muwaadiniintiisa aysan dhibaato xoogan oo si weyn uga soo gaarin kuwooda ku sugan dalalka Carabeed. Inuu Maraykanku maanta la cararay dalalka Carabeed muwaadiniintiisii ku sugnaa ayaa xilligani lagu sheegaya inay tahay midda muujinaysa Maraykanku inuu gebi ahaanba ku fashilmay qorshihiisii iyo sidoo kale inuu dareemay khatarta weyn ee kasoo foodle xilligani Iiraan iyo sidoo kale awoodda aan la dhayalsan karin Iiraan ay la soo baxday. Arrinta ayayna ku sheegayaan inay tahay arrin weyn oo muuqata iyo sidoo kale tilaabo xilligani banaanka keenaysa khatarta iyo sidoo kale xaaladda xilligani kasii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Bariga Dhexe ayaana u muuqda inuu cagaha sii gelinayo xaalad cakiran iyo sidoo kale xilligani dagaala toosa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqatay Bariga Dhexe inay si weyn xaaladda uga sii daraysay, Maraykanku in muwaadiniintiisa uu la cararo. Dhanka kale, wadamada Carabeed waxay si toosa u sheegeen in maanta ay muuqato in dowladda Maraykanku muwaadiniinteeda ay la carartay, balse dhanka kale ay sheegeen wadamadii Carabeed ee soo dhaweeyey Maraykanka, sidoo kalena xulufada la ahaa, saldhigyada milatari siiyey intaba inay xilligani dayacday dowladda Maraykanka, intaba inay si toosa gebi ahaanba ugu fashilantay dowladda Maraykanka inay siiso saldhigyo milatari, iyo sidoo kalena sheegayaan tallaabooyinkaasi inay yihiin kuwo xilligani khatartooda wata. Waxayna sheegayaan Maraykanku xilli ay ahayd inuu difaaco wadamada Carabeed oo ay xilligani ay sheegayaan inay wajahayaan khataraad xoogan oo xilligani Iiraan uga imaanayso, inuu Maraykanku arrintaasi ka biyadiiday iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba isku dayo inuu ka baxsado ee xilligani gudaha ee wadamada Carabeed, iyadoona saldhigyada xilligani Maraykanka ee faraha badna ee ku yaala wadamada Carabeed xilligani la tilmaamay qaarkood inuu xilligani bilaabay Maraykanku agabkiisii iyo sidoo kale ciidamadiisii inuu ka qaatay intaba. Kuwait ilaa iyo sidoo kale dalalka Carabeed ee biyaha iyo sidoo kale cuntada iyo weliba qutul dariiriga ayaa la sheegaya xilligan inay si weyn gabaabsi u yihiin. Dadka shacabka ayaana haatan dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaya inay halkaasi kala baxaan waxyaabaha markaasi qutul daruuriga u baahan yihiin. Subermarketyada iyo sidoo kale goobaha sida weyn wax looga iibsada ayaa aada mashquul u ah. Taa ayaana xilligani ka dhigan in maanta ee dowladda ee xilligani ee Iiraan ay gebi ahaanba Bariga Dhexgelisay xaalad kale. Wadamadii Carabeed ee muddo dheer Maraykanka iyo sidoo kale Israel ee ku garab taagnaa duulaanka xaqdarada ay ku hayeen Iiraan, iyo sidoo kale kuwii sida weyn ugu farxay dilka hogaamiyihii wadanka Iiraan ee ruuxiga, iyo sidoo kale sida maanta ay wax u socdaan, ayaa la tilmaamaya maanta inay muuqato in iyagii mawjad adag la geliyey oysan xilligani iska difaaci karin, iyo sidoo kale halis weyn inay bartanka ugu jiraan. Taliska dhexe ee xilligani ee Maraykanka iyo sidoo kale Israel ayaa la sheegayaa inay ka jira qalqal aada u xoogan. Arrinta sida weyn laisu weydiinayo, Israa'iilna xilligan ay sida weyn jahwareerka uga qaada ayaa noqotay in gebi ahaanba Israel ay si toosa xilligani u dhumisay nidaam difaaceedkeedii, iyo sidoo kale Israel inay dhumiso nidaam difaaceedkeedii intaba inuu noqday mid xilligani muujinaya Israa'iil inay xilligani cagaha lasii gelayso xaalada khatara saacadba saacadda ka dambeysa. Israel ayaa la tilmaamaya inay xilligani gebi ahaanba nidaam difaaceedkeedii uu noqday mid aan xilligani si casri ah u shaqeyneyn. Gantaalo badan oo rajo laga qabay inuu ka hortegi doono iyo sidoo kale tillaabooyin kala duwan oo la filayay inuu fulin doono ayaa intaba meesha ka baxday. Israel ayaana la tilmaamaya tan inay ku noqotay dhabarjabka ugu weyn ee maanta haysta, in nidaam difaaceedkii Israel ay sida weyn ugu faanaysay xilligani gebi ahaanba uu si weyn u shaqeyn layahay. Dhanka kale, ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa si deg dega ugu baaqay in dadka ee xilligani ku dhaqan qeybo kamida dhulka ee xilligani ay haysato Israel ay si toosa uga baxaan, waxayna si toosa u sheegeen dadkaasi shacabka haddii halkaasi ay sii joogaan inay khatar wajihi karaan, iyo sidoo kale sheegeen goob kasta oo ay ku sugan yihiin ee xilligani Israel dadkeeda iyo sidoo kale weliba ciidankeeda iyo dowladeeda intaba inay beegsan doonaan. Waxaa si weyn laysu weydiinaya, sidoo kalena xilligani ay arinta ugu adag noqotay, sida weynna haatan loo faaqidayo awoodda intani la eg ee Iiraan ay ku duqeynayso Israel, ay ku duqeynayso wadamadii Carabeed oo xilligani ah wadamo aada u badan, sidoo kale ay ku beegsanayso xarumihii dowladda ee Mareykanka ay ku lahayd qeybo badan oo kamid a wadamada Carabeed, talisyo kala duwan, maraakiibtii iyo sidoo kale baddii ay ku difaacayso hawadeedii. Intaba waa midda sida weyn laysu weydiinayo. Goordhow ee waxaa si toosa u hadlay dowladda Ruushka, iyaduna waxay sheegtay inay si weyn isha ugu hayso waxa ka soconaya Bariga Dhexe. Xilli dowladda Ruushka ay sheegtay inay si dhow ula socoto waxa ka socda Bariga Dhexe iyo sidoo kale duulaanka inay cambaareysay Mareykanka iyo sidoo kale Israel ay ku qaadeen Iiraan, ayna ku sheegtay arrin xilligan khatar kuwa Bariga Dhexe, ayaa dhanka kale wadamada Faransiiska, Jarmalka iyo sidoo kale Ingiriisku waxay si toosa u sheegeen, shaaciyeen inay ku biirayaan, si toosana xilligani ay ugu diyaargaroobeen ku biiridda dagaalka xilligani ka dhankahay wadanka Iiraan. Tilaabada ayaa dhanka kalena tilmaamaya sida xilligani xogaha ka imaanaya Bariga Dhexe ay sheegayaan inay suurtagal tahay in dowladda Ruushka iyo sidoo kale dowladda Jina iyaguna taageero xoogan ay u fidiyaan Iiraan. Taasi ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale khatar sii gelin karta Bariga Dhexe. Tuunkii muddooyinkii ugu dambeysay la qabay ee ahayd inay Iiraan samaysatay hubka nucleerka ayaa xilligani banaanka usoo baxay. Marka la fiiriyo xilligani Iiraan nidaam difaaceedkeeda iyo sidoo kale qalabka xilligan adeegsanaysa iyo weliba tillaabooyinka ay qaadaysa iyo sidoo kale xilligani arrimaha waaweyn ee dowladda wadanka Iiraan, ayaa la tilmaamaya inay u muuqato Iiraan maanta inay sii xoogeysanayso, iyo sidoo kale tillaabooyin, qalab iyo sidoo kale weliba xilligani in la tilmaamay dhanka kale hadalhayn xoogan inay dhalisay gantaal ee Iiraan ay ku dhufteen gudaha wadanka ee Israel, in la tilmaamay inuu isaguna ee xilligani lagu arkay hubkaasi amaba gantaalkaasi khatar weyn oo la xiriirata sunta xilligani sida weyn biniaadanka waxyeelaysa, iyadoona la tilmaamaya cabsi weyn in laga qabo gantaalada kusoo dhacay gudaha wadanka ee Israel inay geysaan ee xilligani xanuuno iyo sidoo kale halkaasi inay ka dilaacaan waxyaabo ay sababeen gantaaladaasi. Taasi ayaana ah cabsida weyn ee xilligani ka jirta gudaha wadanka Israel. Walow wasaaradda caafimaadka ee gudaha ee wadanka ee Israel arrintani inay ka hadasho iyo sidoo kale inay xogtani tabisa ay tahay mid aada u adag, maadaama hogaanka ee wadanka Israel ay si weyn ee xilligani gebi ahaanba u diideen tabinta khasaaraha soo gaaray Israel, muuqaalada xilligani burburka ee ka dhashay gantaalada Iiraan ee kusoo dhacay gudaha wadanka Israel iyo sidoo kale dhibaatada xilligan ay wajahayaan dadka reer Israel, oo dowladda Israel uga digayso inaysana duubin muuqaalo cadeyna, taasoo ay Israel isku dayeyso inay qariso khasaaraha gudaha dalkeeda soo gaaray, xilli ay ku faanayso inay iyadu dhibaato ka geysatay wadanka Iiraan. Haddaba inta ayaanu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Halkan isha ku haya waa halkaad ka heli kartaan xog kastoo xaqiiqada ku salaysan oo xaalada Bariga Dhexe. Si weyn ayaanu usoo koobi doonaa mar kasta, waanu jecelnahay inaan halkan kala socodsiino wararka Bariga Dhexe. Inta ayaanu kusoo koobayna baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanta dambe xiisa.